Muslim iyo gaalba dadkii Sayid Maxamed Cabdille Xasanka geeska ahaa waxay ku tilmaameen in dowgii sharciga uu ka tallaabay oo dil iyo dhac u bareeray, dad wixiisana xalaalaystay. Haddaba isaga oo ka warramaya naftiisa iyo ujeeddadiisaba xagga islaamnimada, ilaah aqoonta, xagga jihaadka, aftahanimada, deeqda iyo weliba xagga walaalnimada, ayaa sayidka wuxuu tiriyey gabaygan, wuxuuna yidhi:
Nin Ilaah yaqaan oo sharciga ku isticmaalaya, shahaada loo qoray nimaan kala ilaaweynin, waroo aan inkirahayn xaq waa la oggolaaday. Nin salaada owqaada faraal waa dimoonaya, waroo dekada oofiyo uguubka dhiibaya, waroo aan afurin soonkuwa bilahaydeede, adduunyadii iyo xoolaha ninkii aragti dhibaya, oo inuu oheeyiraa ka istixoonaya, waroo aan bakhiilnimo abkiis lagu ishaaraynin, nimaan diinta aafa u galayn aakhiru sabaanka, oo aan Amxaarada sidii uba u yaacaynin, waroo gaal ooradu ku taal u askaraynaynin, nimaan abuurka Soomaaliyeed ka anfi taagaynin, waroo aan ajuurada kufriga ugu adeegaynin, oo aan ardiga beesadeed u ashtakoonaynin, nin jihaadka ahoominahayo ubaaxa loo saaray, Ingiriiska ayga ah ninkii ugu neexaya, waroo libin ajir le soo helo oriyo geraar le. Nimaan yahow aqoon xumaadu waa ardalnimo weyne, asaraar ma fiicne runbaa lagu arooraaye, ninkii ayniga low yaqaan sow islaamaha. Shir aguugay waayeel abyamay talaasha dowday, irdaajin qaalbaabay isu xidhan ee la biixin waayey, xaajadaas afraha duubatee loo olmaami waaye, nin aqoon lahiyo haddii odaaya loo saaro, inkastoo ayaan iyo ayaan lagu ololaado, ninkii maalinta kaan rishaa aaqil sowmaa. Ninkii maalinta kaan rishaa aaqil sow maaha. Wiiwidaan qaylada haddii uubataadu yeedho, sangootiga ilwaadale haddii agabka loo qaato, awaaraha buskale maalintuu xamaar abraaraayo, maalintii warmaha oofta iyo adhaaxda la isgooyo, maalintuu aboodiga ku lalo ubaaxa loo daadishay, maalintuu isaayuhu ka dhaco idil dagaalkeeda, maalintuu fuleenaga ordee alaaba soo rooro, maalintii raggaan loo ilayn nagaa ugaaroobo, maalintaa ninkii aarsan sow aarka dhacay maaha. Nimaan edaab daroonayn xil waa laga ahjodaaye, aflagaada aan jirin nimaan kula imanaynin, oo kaa asluubanahayo ka istiixoonaya, abbuu yahayba aadmiga ninkii samaaye keenaya, abtirsiinya kii xigay nimaan iniiqu dheeraynin, addoommaha Ilaahay nimaan kala irdhaynaynin, ninkii aamusoo shibdhaho haddii eray xun loo geysto, ee aan kula ekeekamin intuu ururku soo joojo, waroo xaaja awgeed la gubay ubuucdaa jeexaynin, anfaaciga adduunyada nimanku aan fariiraynin, waroo xeer iyo soor lagu akhtimay abaar ka yeelaynin, oo sidaa ardaal wax uu cunee alaam ka siinaynin, intuu aqalka baanjiyo nimaan araada guulguulin, waraagaanta ciirtaa nimaan aaska dhiganaynin, waroo aan qumbaha awdinoo ilaa xirka u jiidan.
Caaqibaadi loo galo nimaan kala ilaaweynin. Waroo kuu isxaanfali intuu edeeg adduun joogo. Waroo waan abaaldhaca aqoon sow ikhyaar maahan. Ari badan lo iyo geel intii muluug adduunyada. Ugub dhalaya qaalmaha umlee laga unungooyey. Eeraan fardood iyo gamaan arad ka duulaya. Aqal weyn aroos biliic lahoo ilaa xir loo yeelay. Inaan quruxsan oo lagu ashbahay unsi iyo khayli. Warooqool asliyaa loo gasho jalaamtu eedaami. Nasteexiyo wanaag ninkii ilinti ku keenay. Umuurtii aad leedahay ninkii ku aabaynaya. Adduunka iyo aakhiro ninkii ku aslaaxinaya. Ninkii maalintaad iilan tahay aana kugu qaata. Waroo aan abaaraha kan dhacay ooda kugu jiidin. Itaal xumo nimankaaga tegin sow ikhwaan maan. Itaal xumaana aan kaaga tegin sow ikhwaan maan.